Qaraxii ka dhacay Xamar yaa ka dambeeyey? Dhibaataduu keenayne maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc mowduucyadii hore ka duwan oo ah qaraxii Xamar ka dhacay habeenkii Jimcada, dhibaataduu keenay yaa ka dambeeyey. Walaalayaal, qaraxii Xamar ka dhacay habeenkii Jimcada soo galayay dadka sameeyey dad mujrimiin waay. Qofkuu raba ha ahaado, meeshuu rabana ha kasoo jeedo, wallaahi billaahi tallaahi qof mujrim waaye. Qofkaas qof diin yaqaana ma ahan ama qof diinta ku dabagadoontay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay qof muslim in la dilo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aaduu aaga digay. Inta xadiid ku soo aroortay qofka muslim inaan la dili karin xisaab maleh, mana la tirin karo. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin Kacbada inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Kacbooy, weynaan badanida oo sharaf badanida, laakiin waxaa kaa weyn oo kaa sharaf badan dhiigga muslimka ayaa kaa sharaf badan oo kaa weyn." Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay waxa ugu horeeyo dadka laga kala xukminayo. Cibaadada waxa ugu horreeya la weydiiyin salaada waaye, laakiin dadka weli isma weydiinin. Waxa ugu horeeyo dadka la kala xukminayo waa addimaa, dhiigga waaye. Rasuul sal ly sl taas waayo wuxuu ku yidhi: qofkan dhiig muslim gelin ninkaas jaanis fiican uu haystaa. Qofkii laakiin qof dhiig muslim taabto, aakhara meeshuu galaya asigaa yaqaano. Marka dadka waxaan qarxiyey oo intaan muslimiina meesha ku dilay waa dad mujrimiin ah, u baahan in la qabo, ciqaabtoodana la mariyo. Bilaahi calaykum isweydiiya, 30 qofood, ugu yaraan 30 qofood ay dhimashada maraysaa layidhi maanta, 80 qof ka badanna waa dhaawac. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 30kan qof ugu yaraan ku dhimatay meesha, qof walba wuxuu u socday meeluu u socday. Qofaa laga yaabaa carruurtiisa inuu usoo adeegayo, qofaa laga yaabaa gurigiisa inuu u socday. Maca daalik waa kani mawdka meeluu ku helay. Dadkaas insha Allah tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo, min ashuhadaa ka dhigo, dembigoodana dhaafo, Ilaahayna u naxariisto. Dadkii ka dhinteenna waxaan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Qofkan wuu dhiman lahaa, laakiin waa ogahay xanuun si xun uu dhintay, waa xanuun waaye, laakiin sabar insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inay dembi dhaaf u tahay oo Ilaahay dembigiisa u dhaafo, aakharana idinka idin shafeeca qaado. 80kan qof oo dhaawaca oo sariirta saaran ama isbitaalka ku jiro, mid walba dhaawaciisa suu yahay, mid khatar ah iyo mid xoogoo roon iyo mid dhexdhexaadba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa bismihi alacdam inuu Ilaahay caafiyo. Allaahuma ashfihim shifaaan laa yugaadiru saqama, yaa shaafiya alamraad ishfihim shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahayow caafi, Ilaahu dembi dhaaf aga dhig, Ilaahayow caafiyo dembi dhaaf aga dhig. Idinkana aamiin u dhah. Qof kastoo awoodo inuu dadkaas caawiyo ama badbaadiyo ama isbitaal weyn geeyo, ha ka labalabaynin, ha ka bakhiilin, ha la caawiyo. Qofkii xoolo ku caawin karo, qofkii dhiig ku caawin karo, qofkii cirbid ku caawin karo, qof walba waxaa ku caawin kartid dadkaas masaakiinta garab istaaga. Dowladdana waxaan dhihi lahaa dadkaas inay garab istaagto, ay intay awooddo isbitaalada geyso ama dibadda ay u dirtaba ha samayso, khayr Allaha siiyo. Dadkeenna walaalaha shacabkana waxaan leenahay dadkaas waa qof walaalka oo muslin oo Soomaali ah, maanta isbitaalu jiifaa. Waxaa laga yaabaa inuusan qaraabo lahayn, waxaa laga yaabaa faamilkiisa inaysan waxay cunaan haysanin, inay waxay ku daaweeyaan haystaan iska badaaya. Sidaa darteed raxmadda waa loo baahan yahay, ha loo naxariisto dadka, hana la caawiyo, hana la garab istaago. Khayr Allah idiin siiyo. Dadkan dadka dhammaynaayo, qofkuu raba ha ahaado, ama shabaab ha ahaado, ama jinni kale ha ahaado, ama mujrim kale ha ahaado, Ilaahay ka baq. Wallaahi qabriga kaligaa haa geliy, kaligaa haana soo baxaysa. Qofkii kusoo diray ama maskaxdaada wax kusoo shubay ama lacag kusoo siiyey inaysan wax kuu taraynin ogow. Waa ka tegaysaa qabrigana kaligaa haa gelaysid, Ilaahayna adigoo qaawana hor istaagaysaa, wuu ku weydiinaa dadkaas maxaa u qarxisay. Jawaabteeda maxaa leedahay? Dad muslimiin markaa maxaa u dishay lagu yiraaho, jawaabteeda aa lagaaga baahan yahay. Aa iyo waa lii siiyey iyo maskaxdaa liiga soo dhacayna waxba kuu matalaysa. Ilahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirtid. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay ka baqa, dad waa dhammayseene.
Joojiya, khayr Allah idin siiyey, joojiya, enough is enough. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ducoynahay, aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu ducadiisa mustajaabo tahay ama meel duco mustajaabo joogo. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa waddankeena noo xifdi, amnigiisana soo celi. Ilaahayow, Xamaroo sidii hore ka fiican Ilaahowna tus. Ilaahow amnigii u soo celi, ammaankii u soo celi. Ilaahayow, Soomaali dhan amni iyo ammaan naaga dhig. Ilaahow, waxba kuguma adko. Ilaahayow, ciidamadeena xooji. Ilaahayow, shacbigeena quluubtooda isu soo aadi. Ilaahow, dadka mujrimiinta naga qabo. Ilaahow, inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow, inta dhaawacana caafi. Ilaahayow, inta laga dhintayna sabar iyo iimaan sii, qalbigoodana sug. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.